Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa salaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idin wadaa insha Allah waxyaalana anfacayo insha Allah, oo ku anfacayo haddii aad tahay hooyo nuujiso, kaasoo kaa saacideynaya insha Allah fitamiinaadka jirkaada ka maqan, fitamiinaadka ee awlaadaada u baahan tahay, kaasoo kuu badinayo haddana naaskii caanaha. Maanta waxaan faa'iidadiisa aan ka hadlaynaa iyo siduu u badiyo star anise-ka. Waa geedkan hortiina yaalo, xidigta camal, xidig camal ayuu egyahay. Marka asiguna wuxuu ka tirsan yahay xawaajiyaasha la isticmaalo ama carfiska loo isticmaalo. Faa'iidooyin fara badan, fitamiino fara badanna jirkeena u leh insha Allah. Marka maanta waxaan ka suubsanaynaa insha Allah shaax, shaaxaasoo aan u suubsanayna insha Allah inuu inoo badiyo caanaha naaska, iyo siduu u badiyo iyo sida loo sameeyo shaaxiisa iyo fitamiinaad ku jiro intaba waan ka hadlaynaa. Marka hore aan samaysano shaaxi iyo sida loo sameeyo shaaxa star anise-ka. Marka hore dabka ayaan biyo soo saaranayaa, digsi yar ayaan soo qaatay, 2 koob ilaa 3 koob oo biyo ayaan kusoo shubanayaa, ada nus liitar biyo waayo biyaha anigaan isticmaalaya hadda. Markii aan biyaha dabka soo saaray, biyaha intay kululaanin ayaan waxaan ku ridanayaa star anise-ka. Star anise-ka qiyaasta intaan isticmaalayo waa 10 xabo camal ayaan isticmaalayaa. Marka 10-ka xabo markaa isticmaalo ayaan ku karkarinayaa insha Allah. Haddii aad rabto waa tumi kartaa, oo inaad soo tunto sidii qarfihii annaga aan u tumanayna ayaa u tumi kartaa, ku ridan kartaa. Haddii aad sidiisa ayaa ku ridan kartaa, isku meeshile ayay imaanaysaa. Muhiimadda waxaa waaye waxa jirkiisa ku jiro, fitamiinaad ku jiro, sidaan ugala bixi lahayne. Marka markii aan karkariyo, haddii aad rabtana waxaa kaleetoo samaysan kartaa habeenkii ayaa inta biyo kulula dhigto aa koobkaada hore uga cabto, subaxii ayaa inta kaleetana ka cabi kartaa. Marka hore shaaxeeni waa kanaa, dabka biyihii markaan soo saarna waa inoo karkaray. Marka inoo karkarna waa kanaa, ujeediin biyihii midabkiisa way isbedeleen, midabka jaalo jaalo ayaa soo galay ama dahabi oo kaleeto. Marka maasha Allah, shaaxan aad iyo aad iyo aad iyo u munaafacaad badan yahay, weliba khaasatan haddii aad nuujinayso. Maanta waxaan uga hadlaynaa markii la nuujinayo faa'iidada uu leeyahay. Star anise-ka marka aad nuujinaysid faa'iidada uu leeyahay, wuxuu kaa saacideynayaa inuu caanaha kuu badiyo, wuxuu kaa saacideynayaa hormoonka caanaha keeno inuu kor u qaado oo caano badan soo saaro, hormoonkaasoo loo yaqaano prolactin. Prolactin ayaa la dhahaa hormoonkaas oo caanaha badinayo, oo asiga loogu talagalay inuu kor u qaado oo caanaha u badiyo. Hadduu hormoonkaas kaa daciifana, caanaha ayaa kaa yaraanayo. Kaas markuu bato, marka waxaa imaanaya caano fara badan inay hooyada soo dhasho, maasha Allah. Waxaa kaleeto ku jiro minerals badan, waxaa kaleeto ku jiro calcium uu leeyahay, magnesium, iron ama birta sida u taqaanid. Waxaa kaleeto ku jiro fitamiinaad badan sida vitamin B6, B C, vitamin B1. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad ayuu ku anfacaya. Waa ujeedaa fitamiinaadkaas dhan oo adiga markaa cabtid oo jirkaada ku galo ayuu cunugina kaa nuugaya, maasha Allah. Markuu ku anfacaya haddii aad tahay hooyo nuujinaysa insha Allah, ka faa'iidayso una sii share garee insha Allah hooyooyinka nuujinayo siday uga faa'iidaystaan biidni Illaahi alkariim.